Homework ama shaqo guri waa howl loo diro ardayda dhigata iskuulada. Qof kasta oo iskuul soo dhigtayna ama hadda dhigta waa loo soo diray ama si maalinla ah ayaa loogu diraa. Balse maanta ka hor ma isweydiisay cidda keentay iyo sida uu ku yimid homeworkga ardayda loo diro? Ma waxbarashaa loo keenay mise in ardayda lagu ciqaabo? Jawaab aadan filanayn, bal aan kuu sharxo. Ninkan wuxuu ahaa macalin iskuul kuna noolaa dalka Talyaaniga. Isaga ayaana la sheegaa inuu yahay ninka keenay fikradda homework, yacni waa qofkii koowaad ama labaad ee keena fikraddan in ardayda shaqo guri loo diro, su-aalana gurigooda ay kaga soo shaqeeyaan, shaqo guri ahaanna usoo qabtaan. Laakiin marka hore, waa maxay homework? Homeworku ama shaqada gurigu waa shaqo ay guriga ku qabtaan ardayda, waana shaqo ay u diraan macallimiintooda. Wuxuuna noqon karaa qoraal, ka shaqeynta xisaabaad iyo waxyaabo kaleba. Balse marka uu keenayay macalinkan homeworka, waxbarasho iyo in ardaydu waxay ku bartaan guryaha uma keenin, balse wuxuu u keenay duruufo iyo caqabad haysatay oo ahaa culays uu iskaga dejinayay macalinkan. Ujeeddada uu keenayna waa in ardayda ku ciqaabo, inkastoo markii dambe ay noqotay mid ka hirgashay caalamka oo dhan, iskuulo ku yaala daafaha caalamkana laga hirgeliyey. Waxaa lagu magacaabi jiray macalinkan Roberto Nevilis, inkastoo aanan si saxan loo hubin in ninkan uu yahay ninkii ugu horreeyay ee keeno homework. Balse sidoo kale waxaa la iska indhatiri karin in nin faylasuuf ahaa oo isna lagu magacaabi jiray John Amos Comenius, sidoo kalena loogu magac daray aabbihii waxbarashada casriga cusub, uu isna keenay fikraddan. Hal, labo ilaa iyo saddex nin ayaana la sheegaa in fikraddan homeworka ay lahaayeen, iyaguna ay keeneen. Balse ninkan Robert Nevilis ayaa ah ninka ugu badan ay dadku ay sheegaan. Xilligii hore caalamka, gaar ahaan nidaamkii waxbarasho ee hore ee dunida, kama jirin wax la yidhaahdo homework ama shaqo guri ee ardayda guriga kusoo qaban jireen, su-aalo ama layliiloo jirona guriga ay kaga soo shaqayn jireen. Balse fikraddan markii dambe waxay gaartay caalamka oo dhan, oo hadda iskuul iyo xarun waxbarasho walba waa laga helayaa. Macallimiintana ardayda homework ayay u diraan. Kumanaan arday ayaana maalin kasta homework loo diraa si ay usoo shaqeeyaan. Waxaa jira xarumo waxbarasho oo kala duwan oo ku yaala waddamo kala duwan oo caalamka ku yaala, balse kuwa ugu badan ee ardaydooda shaqo guri ama homework loo diro waxaa ugu horeeya waddanka Shiinaha. Isbuucii 13.8% ayaa homework loo dira ardayda. Waxaa kusoo xigaa dalalka Ruushka, Singabuur iyo Kasakhistan, oo iyaguna ah dalal ka mid ah dalalka ugu badan ee ardayda wax ka barta homework ama shaqo guri loo diro. Homeworku ama shaqada gurigu waa mid siyaabooyin kala duwan looga hadlay. Si way u fiican tahay oo ah in ardayda cashiradii, su-aalihii ay iskuullada iyo xarumaha waxbarashada ay kusoo qaateen in ay dib u muraajaceeyaan, dib u sameeyaan, dib dabagalna ku sameeyaan, waa mid aada u wanaagsan. Balse haddii ardaygu buwaagtiisa uu soo qaato, kadibna miiska buwaagta uu isaga tuuro, dibna uusan mar dambe gadaal uusan ugu eegin buwaagtii ilaa iyo marka uu dib ugu laabanayo xaruntiisii waxbarashada, si kale waa si xun. Marka ardaydu waxay noqon kartaa homeworku mid aada u wanaagsan, muraajaceyn, dib u laabasho, in ardaydu inay fikiraan ayay u keenaysaa guud ahaan ardayda kala duwan ee caalamka homeworka markii loo eego. Homeworkuna keliya hal wadan, laba wadan ilaa iyo saddex wadan oo keliya ardaydu siyaabooyin kala duwan looguma diro. Wadamada ugu badan, gaar ahaan wadanka ugu badan waa wadanka Shiinaha. Isbuucii 13% in ka badan ayaa ardayda homework loo diraa, taasi oo ah in ardaygu maskaxdiisu ay dhalaaleyso, fikrad uu la imaanayo iyo inuu ka fikiro waxyaabo kale, sida in uu sameeyo isbeddel iyo inuu ka fikiro leyliyada, su-aalaha iyo xisaabaadka loo soo diro. Siyaabooyin kala duwan way u fiicnaan kartaa, laakiin ardaydu ma jecla homeworka. Tusaale, adiga, aniga iyo qof kastoo arday ah, in guriga su-aalo uu kaga shaqeeyo, cashiro dib ugu laalaabto, ardaydu ma xiiseeyaan badankood. Ardaydana inta homework ka shaqeysa waa boqolkiiba markii loo eego 60, 50 meelahaas. Homeworkuna waa mid faa'iido leh ardayda, inkastoo dhammaantood aysan wada jecleen. Ardaydu qaar waxay leeyihiin ama waxay iska dhaadhiciyaan hal oraah oo si qaldan loo fasiray, oraahdaas oo ah Haddii iskuulku uusan ahayn goob lagu hurdo, gurigana ma ahan goob wax lagu barto. Oo ay kala jeedaan, haddii iskuulka loo diiday in la seexdo, jawi degan lagu qaato, gurigana ma ahan goob wax lagu barto. Fikraddaas oo ah fikrad markii dhan loo fiiriyo iska fudud, laakiin ardayda si kaftan ah ay u qaataan. Fikraddan iyo oraahdan yar ayaana ah midda ugu badan ee ardaydu ay isticmaalaan. Muuqaalkii maanta intaan ayaan kusoo koobaya. Tan iyo muuqaalkeena xigay maalinta berri, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Alla.